Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo Etoobiyaan oo isla socda ayaa maanta lagala wareegay degmada Qansax Dheere oo gobolka Baay, waxaana gacanta ku dhigay mucaaradka kasoo horjeeda Koonfur Galbeed. Dagaal dhiig badan ku daatay oo maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere. Haddaba dagaalkaasi faahfaahin ku saabsan dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayo ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saartay kiiska bajaajleydii la xiray ee maalmahan ku banaanbaxayay magaalada Muqdisho kadib sare u kac ku yimid qiimaha shidaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xiisad dagaal oo maanta ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Haddaba xiisadaasi maxay salka ku haysaa? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalka ku daawan doontaan Wasiir Fiqi oo sheegay in mucaaradka ay soo dhex mareen bajaajleydii xirnaa ayna dhex marsiisanayaan arrimo siyaasadeed. Waxa uuna sidoo kale Fiqi aflagaadeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay golaha calaacalka. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in degmadaasi ay la wareegeen ciidamada mucaaradka. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa shan qof ayaa ku dhimatay dagaalka, kuwaasoo isugu jira labada dhinac iyo dad shacab ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka agdhow. Xaalad ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyada iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere, iyada oo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo, taasoo uga sii dari karta xaaladda. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa u qayldhaansaday ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasoo kusoo biiray dagaalka, balse ugu dambeyntii waxaa lagu jibiyey dagaalkaas, waxaana degmada gacan ku-haynteeda si buuxda ula wareegay mucaaradka maamulkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay Qansax Dheere ee lasoo wariyey inay la wareegeen ciidamada taabacsan mucaaradka maamulkaasi. Xiisadan ayaa daba socota arrimo la xiriira khilaaf ka taagan doorashada maamulkaasi oo marar badan dib ugu dhacday wakhtigeedii, iyadoo ay hadda xiisadii isku rogtay gacanka hadal. Dhanka kale, degmada Buurhakaba ayaa iyana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo maalmo ka hor ay mucaaradku hubgeeyeen degmadaasi, kaasoo loo qeybiyey ciidamo kasoo horjeeda Lafta Gareen. Waxaa kasii horeysay dagaal kale oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo looga adkaaday ciidamada mucaaradka dib markii laga saaray guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaaladaasi, kadib weeraro ay ku qaadeen ciidamada amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey dhalinyarada bajaajleyda ee Arbacadii lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn xorriyadoodii dib u siisay. Sayid Cali Cabdulaahi Cabdiladiif oo loo yaqaano San Miya oo ka mid ah darawalada la sii daayay ayaa ka warbixiyey xarigooda, wuxuuna sheegay in loo haystay dibadbixii ay uga cabanayeen sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. "Dembiga nagula haysto waxa waaye banaanbax aan qabanay oo aan ku diideynay qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Shicibka Soomaaliyeed oo dhib ku qabay dartood ayaan u sameynay," ayuu waraysigiisa ku yiri Master San Miya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaalad ay ka heleen garsoorka maxkamadda, islamarkaana lagu waayay wax dembi ah. "Maanta maxkamadda gobolka Banaadir ayaana la geeyey, ugu dambeyn waxayna soo siisay xorriyaddeena maadaama wax dembi ahna lagula waayey." Horey booliska Soomaaliya ayaa usoo xirxiray dhalinyaradan, iyadoo xarigooda uu dhaliyey dhaleeceyn xoogan, waxaana cambaareeyey xubnaha mucaaradka, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay beegsiga bajaajleyda. Si kastaba, caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa saameyn lama filaan ah oo dhanka dhaqaale ah oo kaga imaanaya dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa tan iyo dagaalkaasi cirka isku shareeray, isagoo gaaray qiyaastii 77% sare u kac ah, iyadoo suuqyada magaalada Muqdisho laga soo warinayo isbeddel lixaad leh oo ku yimid qarashka ku baxa tamarta. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib markii halkaas dhaqaaq ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamada gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay ka qayb qaatay howlgalka Calmiskaad si looga xoreeyo kooxda Daacish, waxayna ka cabanayaan daryeel la'aan iyo sidoo kale xuquuq mushaari oo ka maqan. Sidoo kale ciidamada ayaa xirtay afafka hore ee magaalada Boosaaso, iyagoo fariisimo cusub ka samaystay halkaasi, taasi oo keentay in xiisadda laga dareemo duleedka magaaladaasi. Xiisadda culus ayaa sidoo kale la dareemay markii ay goobta tageen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo markii dambe ku guuleystay in ciidamada careysan ay ka qaadaan waddada si loo furo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodka wadda ayaa fariin culus u dirtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyeen arrintooda si wax loogu qabto cabashadooda soo noqnoqotay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa hadda wada Dadaalo dheeraad ah oo xal loogu raadinayo xiisada taagan, iyagoo isku dayaya inay askartan ku qanciyaan in marka hore ay ku laabtaan xeryahooda, kadibna la xalin doono tabashada ay qabaan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay madaxda Puntland ee ku aadan gadoodka ciidamadaasi iyo xiisada taagan ee laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, gadoodka ay sameynayaan ciidamada Puntland ee ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa in dhowaanahanba kusoo badanaya deegaanada maamulkaasi, waxaana marar kala duwan ciidamo careysan lagu arkay magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo, kuwaasoo xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalooyinkaasi. Ugu dambeyntiin, wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa si faahfaahsan uga hadlay xarigga loo geystay qaar ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ah ee dhowaan dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Fiqi ayaa shaaciyey sabab layaab leh oo loo haysto dhalinyaradaasi, isagoo sheegay inay soo dhex mareen mucaaradka, islamarkaana ay ahaayeen kuwo la soo abaabulay, hadalladoodana ay siyaasadeysnaayeen, sida uu hadal ku dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey mucaaradka inay horey sidan oo kale u adeegsadeen qoysas danyar ah, gaar ahaan dadkii laga saaray xarumaha dowladda, haddana ay weli sii wadaan mashruucyo ay doonayaan in la isaga hor keeno shacabka iyo dowladda. Kooxihii madasha calaacalka hadba waxa ay kusoo hoosgambadaan dad masaakiin ah ama mashruuc ay isleeyihiin dowladda ayaa lagu dhibi karaa. Shalay waxay kusoo hoosgambadeen dad baa la barakicinayaa, mar kale waxay kusoo hoosgambadeen arrinka dastuurka, mar kale Shabaab ayaa dhulka qabsanaya ayay dhaheen, mar kale hebel ayaa la xiray oo saldhigga Wadliigley ayay ku dudeen, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey: maanta waxay soo fuuleen dhalinyarada bajaajleyda ah qaar abaabulan oo ka mid ah. Qaar ka mid ah hadaladooda waxaa laga dheehan karay inay siyaasadaysan yihiin. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa intaas ku daray in dowladda ay fursad weyn siisay bajaajleyda, islamarkaana ay horay u xalisay inta badan caqabadihii haystay, gaar ahaan wadooyinkii ka xirnaa oo loo furay. Dhalinyarada bajaajleyda dowladda hadda jirta waxa ay siisay fursad aysan weligood helin. Waxaa lagu dhibi jiray wadooyinka xiran, waana loo furay. Waxaa lagu dili jiray isgoosyada si maalinla ah, way dhammaatay arrinkaas. Waxay la kulmi jireen qaraxyo joogto ah, sidoo kale arrinkaasna waa uu dhammaaday. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin in la kiciyo foodo laguna soo gabado howlo siyaasadeed iyadoo la adeegsanayo shakhsiyaad dana gaara leh. Cidna dowladda buste uma huban karto. Shidaalka dagaalka Bariga Dhexe ka socda awgiis ayuu u qaaliyoobay. Dowladda laguma eedeyn karo, suurtagalna ma aha in wadooyinka ummadda ay isticmaasho loo xiro oo foodo la abuuro. Xorriyadda hadalka dastuurka ayaa damaanad qaaday, laakiin foodo iyo abaabul siyaasadeedsan in lagu soo hoosgambado cid laga aqbalayo ma jirto, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeen si aan kusoo gabagabeynay. Haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.